Waa Liibaan Xasan oo sannado ka hor uga yimid Kanada si uu wax uga barto Soomaaliya. Aragtida ah inuu wax ku barto dalkiisa waxaa lahayd hooyadiis Marin Yuusuf Urur, balse waxay la kulantay caqabado.
Dadka inta badan aniga ila uma soo aadi jirin, laakiin aabihiis waxaa lihi jiray: "Hal wiilu Ilaahay ku siiyey, halkii wiilna Soomaaliya u wadaa, waa lagaa dilayaa, naagtan cunuga ka reebo." Anigana waxaa mowqif iska soo jiray wiilkayga inuu jaamacad iyo master iyo wax kasta uu Soomaaliya ku barto ayaan iska soo jaray.
Nasiib wanaag, caqabadahaasi kama aysan hor istaagin in Liibaan ay keento Soomaaliya, waxaana uu ka dhaxlay intii uu joogay waayo aragnimo iyo inuu wax ka barto dhaqanka Soomaalida, maadaama uu qurbaha ku dhashay.
Ani haddaan ka hadlo imaashadeyda, ugu horeyn qof oo aan ahay qof oo dibadda kusoo koray, imaashadeeda caqabado badan ayaan la kulmay. Waxaan arkay waxyaabo badan oo experience-ka ii kordhiyey oo aqligeygana ii siyaadiyey. Haddanaba joogitaankeygana Muqdishona aad ayaa ku faraxsanaya. Asxaab badan ayaa yeeshay, waxyaabo badan oo waayo aragnimo kusoo ii soo kordheen.
Hooyo Maryan Yuusuf Urur sida ay ugu taamaysay in wiilkeeda uu wax ku barto Soomaaliya, si lamida waxaa ku taagnayd oo u qorshaysnayd goobta ay geen lahayd Liibaan si uu uga bilowdo waxbarashadiisa heerka sare.
Jaamacadda Muqdishona waxaan ka arkay internetkan ka arkay, markasta waa raadi jiray muuqeeda iyo meesha ay ku taalo, aada buu ii cajibgeliyey. Markaa imaadana waan soo raadiyey Muqdisho, internetkina haddana kasii helay, waana ku guuleystay.
Liibaan waxaa maankiisa ka guuxayay inuu heerka koowaad ee jaamacadda ku qaato xiriirka caalamiga.
Sidoo kale anin macnaa IR waxaa u doortay, ani markaa isfiiriya abilitygeyga, ani meeshaasa ka imaaday, Ingiriiskii aan ku hadlaa, Faransiisna waan ku hadlaa. Sidaas daraadeeda waxaan u arkay fursadooyin badan inaan ka heli karo IR haddaan ka dhigto Jaamacadda Muqdisho.
Liibaan iyo arday kale oo xulatay barashada xiriirka caalamiga ayaa si wada jira u bilaabay waxbarashadooda, balse sanadba sanadka ka dambeeya ardaydii la dhiganaysa ayaa u beddeshay qaarkood kuliyado kale, halka kuwo kalena ay uga tageen duruufo kala duwan. Cabdikaafi Xaashi Sheekh Faarax waa hormuudka kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka ee Jaamacadda Muqdisho.
Maxaa la international relationka marka hore wuxuu kamid ahaa jiray kuliyadda dhaqaalaha. Hadda dabcan waa laga saaray, wuxuu kamid yahay kuliyadda siyaasadda iyo maamulka guud ayuu kamid yahay. Laakiin xilligaas Liibaan uu bilaabay waxay kamid ahayd kuliyadda dhaqaalaha. Marka sharciga jaamacadda ayaa wuxuu ogol yahay ardada in ay transfer samayn karaan, maadaama ardada kuliyadda dhaqaalaha dhigataahu labada sano horeeto ay maadooyinka ay qaataan isku mid yihiin, in ardaygu uu bedelan karo haddii lacala uu isku arko markii uu xilligaas gaaro inuu takhasuskaas kale ku fiican yahay, inuu dhinacaas kale u bedelan karo. Marka waxaa dhacday Liibaan ardadii ay isku fasalka ahaayeen qaar badan oo kamid a ayaa waxay doorteen takhasusaad kaleeto u wareegteen. Tusaalaha waxaan xasuustaa qaarkood business administration u wareegsadeen, qaar economics u wareegsadeen, qaar finance banking u wareegsadeen. Marka dabcan Liibaanna qof ay marka hore go'aan ay u ahayd inuu takhasuskan dhigto ayuu ahaa.
Si mar la arag ah, Liibaan keligiis ayaa kusoo haray fasalkii jaamacadda. Taasi waxay walwal fara badan ku dhalisay hooyadiis Marin Yuusuf Urur oo kolkii hore ku qanacsanayd sida uu Eebbe ugu suurageliyey fikraddeedii marka ay joogtay Kanada.
Wallaahi horta cabsi badan way i haysay, laakiin markuu jaamacadda keligiis noqday, maalintii ugu dambeysay waa imid jaamacadda. Markii aan ogaaday inuu keligii yahay, waa ku garabsiiyey. Waxaa idhi: "Mowqifkaaga ka noqonin, goalkaaga saa u gaadhid." Waana ku dadaalay ani, maadaama uu different day ah, maalin galab, maalin habeen, maalin subax, maalin bay si ahaayeen. Anigana waan dadaalay. Macalimiin fiican oo garab qabata iyo maamulo fiican iyo dad fiican oo macalimiin waaye araga ayuu la kulmay Liibaan. Taasaa noo suurtagelisay inaan goalkan meeshanada ku dheganaano oo jaamacadda ay dhammaysto.
Waa wax adag in hal arday loo dhammeeyo waxbarashada marka laga eego dhinacyo kala duwan oo ay ugu weyn tahay dhaqaalaha. Jaamacadda Muqdisho oo aan bilow u ahayn in hal arday ay u dhammayso daraasadda ayaa u ogolaatay Liibaan inuu sii wato waxbarashadiisa, sida uu qirayo diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Doctor Maxamed Xasan Nuur.
Hooyadii wuu la yimid. Marka asagii hooyadii ayaa noo wada yimid. Hooyadii waxay tiri: "De wiilkayga takhasuskan oo rabaa." Asagiina wuxuu yihi: "Waxaan rabaa takhasuskan." De jaamacadda marka waddo kale oo furan male, arday cusub hadda la qoray maaha. Waa arday jaamacadda heshiis la soo gashay oo tiri takhasuskan soo doortay oo tiri takhasuskan waan kuu dhamaynaya. Waa u dhamaystay jaamacadda. Maadooyinka qaarkood wuxuu la qaadan jiray meelo kala duwan, kuwa gaar u qaadan jirana way jiraan. Ugu dambeyn, alxamdulilah rabbil caalamiin, adiga xilligiisa ayuu ku dhamaystay.
4 sano oo uu dhiganayay xiriirka caalamiga ah, Liibaan waxaa u suura gashay inuu ka qalinjibiyey Jaamacadda Muqdisho. Hooyo Maryan waxay dareentay farxad iyo qiiro maadaama wiilkeedii uu xaqiijiyey mid ka mid ah hadafyadiisa.
Waa ooyey.
Farxad waan la ooyey. Wiilkayga markuu dhalinayo 7 bilood ku dhashay, dhicisuu ahaa, wuu yaraa, dhaluu ku jira. Maalintaasaan xasuustay maalintuu jaamacadda dhameeyey, uu keligii dhameeyey, iyo maalinta uu dhiciskaa ee dhalada la iga geliyey different weyne u dambeey. Maalintaan waa ooyey, maalintuu jaamacadda dhameeyna waa ooyey.
Waa laba tallaabo oo muujinaya heerka kobaca horumarineed ee dalka, in ruux ku dhiirado inuu wax ka barto dal ay colaado iyo dagaallo sokeeye aafeeyeen, ugana yimaado dal ka mida kuwa ugu horeeya dunida maanta, iyo tan kale oo iyana ifinaysa sida xuquuqda ardayga ay u ilaalinayso Jaamacadda Muqdisho oo astaan u ah jaamacadaha dalka.